ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba runta aad ka heshaan ee geeska. Fayrusyo fara badan ayaana lagu soo furay, laakiin yeelkadeed warka ayaan idin siin doonaa. Maxaa sabab u ah isbeddelka saraakiisha ee gaar ahaan kuwa Mayland saacadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey? Waxaan eegi doonaa Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, sidoo kale waxaanu eegi doonaa magaalada Muqdisho. Qodobada waan idin kala qaadqaadayaa walaalayaal. Waxaan ku hormarayaa gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Bakool oo maalintii shalay ahayd macnihii ciidamada milatariga dhadhaabajiidhka ee reer Mayland ay soo gaareen. Waxaan rabnaa inaan dabagal gaaban aan ku samayno warbaahinta. Bakool xalay oo dhan dabaaldegaa ka socday, macnihii la isma lahayn mayga ama raxweyn maaynimada ayaa shaqayn kartaa. Horta dadka isma aysan lahayn, laakiin dadka mayga waxaan u sheegaynaa in dagaalka keliya aanu ahayn xabadda iyo dhaqaalaha, laakiin xitaa media la idinkula dagaalamayo. Taana waan kuwa caddaynaya. Laakiin idinku media waxaad ka aragteen macnihii dhowr baabuur iyo dhowr askar oo lugaynaysa, waxaa macnihii dhiigkarka ku riday Saldheer iyo Salballaar. Laakiin ciidamada ma arkaysa macnihii soo gelbiyey oo maanta Bakool ku sugan Soomaaliya oo dhan ay xorayn karaan oo Mayland, laakiin kamarada laguma aadinin. Waxyaaba yar oo staafka macnihii taliyaha iyo ay soo duuduubeen markii magaalada lasoo gelaayo waay. Laakiin Al-Shabaab iyaguna waxba ma reebanin, sidaan horeba idinkugu sheegnay.
Gobollada dalka oo dhan bay isaga yimaadeen. Bakool waxay ku diyaariyeen waddadaasi Ceel Berde iyo Xudur inta u dhexaysa 10,000 oo ciidamo ah, jugta culus ayay ku diyaariyeen. 10,000 oo ciidamo ah oo jugta culusa ayay Shabaab ku diyaariyeen, laakiin waa la soo jiiray. Macnihii awood ka tan badan ayaa fuushay. Taa marka waxaad arki kartaa macnihii gobolka Bakool ciidamada joogaa sir military inkastoo aan la sheegaynin in carradaasi ay ka badan yihiin. Waaya, meedii haddaan u noqono marka, meedii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guureeya gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuurow ayaa ka hadlay. Markuu hadlayay hadalladiisi Facebooka lasoo dhigay, laakiin idaacadihii kale ee ma arkayse Hawiyi Daarood maxay sameeyeen? Sida idaacadda Cabdiqaasin ee Salbalaar ay iska leedahay ee Universal loo yaqaano, maxay sameeyeen? Hadalladii oo macnihii mayga u danta ahaa oo dhan way ka jareen. Tusaale, Shiine markuu dhahayo oo kale, macnihii eelunaarkan Shabaabka xitaa waxba kuma liidiin, shaqaalaa tihiin, Hawihii Daarooda u shaqa, baabuurta gada waa la daaya markuu yidhi, gaf way gooyeen. Hawihii Daarood baabuurtooda way socdaan, kuwaana keliya la gubaawu yidhi, waa la gooyey hadalkiisi. Bal aan dhegaysana marka ugu horreysa Shiine Macalin Nuurow hadalkiisi koobaad iyo kan labaad ayaan fiirin doonaa.
Wali macnaha oo lanka talagalay inay Xudurhan diir, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lagama ahayn, macnaha meel rais wal Ilaahay eri mahayn nabad kooyeen dadka nabaddiidka ahoo aadiyo isbaaradan dakadoo awsho isbaaradan dakadoo hay oo macnaha ku xasila wayti maamulada weliba khaasatan Koonfur Galbeed. Un wali ogaanay meel kala go'doon saaran male awlaadin humo hirto ahoo Koonfur Galbeed culeyska saaro hay. Wali sababa un ogaanay, wali sababay meelo talada oo Shabaabka humo oo talada humbahata qofaneen fadhiinaba walaa oloshoodu shaqaystayaalew na alle ka dhiidiyu wali iska dayana ani jidka diidan maana diidi koran. Wali lana dad eedan tabar yeerow, dad oo macnaha ducufiya waay, dad laka shaqaysadaaw, dadna alle ka dhiidiyu. Wali eraanahe maanarday ini kuwaantawaan maanarday oo Shabaabka kale wala qabaan oo na allada ka dhiidi. Wali eraana wili be macnaha meel rais lagaba badama isan oo reernaareed la wadeetiin, reernaareed kale wala qaba oo hoowiyaaga iyo daaroodka ay macnaha wali nasiib doraa baabuurkii oo geda injeeda oo Baydhow laha marsiya wali leeray maanarday meel rais Baydhow hanjeeda gedi injeeda iyo laaka moode war geda muu socda haa hala sii daayo yoona aadiyo isbaaran dhakadoo awsho bariiska aan dareeriya baal wali lileeya andiidi wari wala aw ka aamaw aada aamaw na astamadana ni tilmaamaw macnaha waa walina tuso hayta Al-Shabaab baa nambarkuuna tuso hayta. Wali lana Al-Shabaab wala ee kuwaan haddii un kuwaantowna awaaqib sholay horan sii humaada doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuuna iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay. Marka maanu ku ogolaado doonna haddii Ilaahay wali saqaasan kama hadnagay Generaal Ciirow Oo weliba.
Waaya. Warbixintan annagaa soo dhignay Facebookyada, dadkao dhan baa soo dhigay. Bal aan fiirino telefishinka Cabdiqaasin Salaad Xasan, iyagu bal macnihii maxay soo dhigeen, say warka u dhigeen, bal aan eegno.
Nool gobolka Bakool nabaddiidka.
Kuwa Itoobiya Galbeed amray in gaadiidka lasoo galbiyey ee Xudur la keenay ayaa ka hadlay.
Warkiisi waa la gooyey.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni ku dib degmada Xudur baabuurtin reedkayna teegin wali macnaha oo lanka talagalay inay Xudurhan diir, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lagama ahayn, macnaha meel rais wal Ilaahay eri mahayn. Wali lana Al-Shabaab wala ee kuwaantawen haddii un kuwaantowna awaaqib sholay horan sii humaada doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuuna iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay.
La socoteen iyadoo laku jawaabo.
Waaya, sow ma aragtaan warka sida loo gooyey, iyadoo maanta qarnigii 21aad la joogo oo ma arkayse macnihii Facebook jiro oo dunida waxba aan laisu qarin karin, ayay hadalkii guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow ee aad wada aragteen uu leeyahay baabuurteena waa la gubaa, baabuurta macnihi Hawii Daaroodka lama gubo uu leeyahay, gaf waa la gooyey. Telefishinka Universal waayo waa kaa. Labadaba filimba hadda waa idin tusay. Maxaa marka kuu dhiman adiga maayo? Maxaad adiga isugu mashquulsan tahay? Walaalayaal, waxaan u soo noqonaynaa horta ma arkaysa xaqiiqada warbaahinta waad aragteen, ganacsatada iyo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ma dhahay aniga Mayland maanta, Mayland waay, laakiin Digil iyo Mirifle fariin baan u diraynaa. Nimayow, macnihii dagaalka meesha uu ka socdo waad u jeedaan, wax idin dhiman ma leh. Talaan idin siinaynaa, haddii allihiin alla yahay talaan idin siinaynaa. Talada aan idin siinayno waxaa weeye, walaalayaalow, warbaahin ma haysataan, warbaahintana waa la isku toogtaa. Annagaasi hadda shan qofood oo dhawaaqayna, macnihii weerar cir iyo dhulaana lagu hayaa. Sababta naloo weerarayana beriis cidna kama wadano, qadiyadaas iyo calankaasaa naloo dilaya. Hadda ma fahmaysaa? Hadda aan idinla hadlayo beejkaygii macnihii weerar baa lagu soo qaaday, wuu shaqaynayaa, laakiin ma arkaysa hakad buu ku jiraa. Dagaal waxaana dhex maray aad yaabaysaan. Ma xasuustaan warbixintii shalay aan soo bandhigayo oo xaqiiqadii dilkii Genaraal Galaal tiiyaa dhimbil ku noqotay, wadna xanuun? Macnihii 1000 qofood dad ka badan ayay seexeen, waxay dhaheen ninkan macnihii waa macnihii uu qaldan yahay, warbixin qalad uu gudbinaya. Laakiin wixii Facebookii way la soo hadleen, waxay ugu dhaheen sidaanaa lagu leeyahay, baalkii waa hakinay, annagaana gacanta ku hayna shirkadda Facebook, maxaa la yeelaa? Anigana warbixintii macnihii aan wixii farahayga ay qori kareen aan qoray, ilaan qof iima turjumaye, waxayga anaa qorta. Ma fahamtay? Waana la soo dayn doona. Laakiin waxaan idiin sheegayaa talada aan idin siinayno, weerarka waad aragteen, macnihi waxaan u hadlaynaa adinka daraaddeeni, intaasaa laidin naloola dagaalsanya. Laakiin annagu waa godad badan nahay oo godad badanaan samaysanay. Waxay islaayeen bilaa kan hadduu xirmo way ma aamusi doonno adduunyada intay macnihi nolola jirto aan fayowna. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Raxaweyney, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, maalqabeennaad tihiin. Media waad aragteen Shiino codkii sida loo gogooyey. Nimayow, 15 qofood sameeya. Hawii Daarood iyagoo macnihii dhul dadow u doodaya ayay hantida qaranka iyo hantidooda ayay ku maalgeliyaan. Deni waad arkaysay, Facebookyada waa inaan qarash gelinaa buu lahaa. Farmaajo waad ogtihiin. Nimayow, 15 qofood sameeya, 10 wiilal ah iyo shan gabdhood oo Raxaweyn asal ah oo 24 saacadood macnihii qadiyadda raxaweynimada u doodaya. Nimayow sameeya, oo macnihii qabiil qabiil aan u hadlaynin, macnihii hoose aan ka hadlaynin, oo macnihii dhulkan webiyada iyo macnihii dhaqanka iyo raxaweynimada jaaq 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 aan u aabayeelaynin cidna, laakiin qadiyadda Digil Mirifle saa u abbaarayo, qofna aan awaab sameeya. Shan qofood oo dumar ah oo macnihii shaqadooda ay aadi lahaayeen dhaqaala a ku bixisaan, iyo 10 wiil oo macnihii dhaqaala ani kuma jiro oo ka nasanaya, laakiin waxaan ka wadaa samaysta Raxweyney. Macnihii waa kari ka dhaan macnihii min 5000 hadday xataa America joogaan inaad siisaan Raxweyn oo dhan 15-kaasi kun, 15-kaasi qofood waxaan macnihii $30,000 dhammayn ama ka badnaynaa ku baxaysa, 24 sac isbedelaya. Ilaan telefishon ma furanin, idaacada oo macnihii qadiyadiina ka hadlaysa ma furan. Ha furta kadibna idaacado qabiilka gudihiina aan baandhaynaynin, dabadhilif Hawii Daarood aanu ahayn, qadiyadda mayga siday tahay uga hadlaaya. War maalgeliya, war meesha laydinka haysta waa taa, dadku way badan yihiin, wax in loo sheegay rabaan bis. Laakiin inta idaacad aa furaysaan waxba waxbaa ka horreeye. War 24 sac dad idiin hadlaaya, 15 qofood, nin jeclaysi aan ku jirin oo Raxweyna, 10 wiil iyo shan gabdhood oo isbedbedelaya leyl iyo nahaar sameeya. Intaas waa waano. Haddii Raxweyn allahaa alla yahay, haddii allahaa alla yahay waayo waaya. Qodobada aan ka soo qaadanayno waxaan u gudbaynaa Dhuusamareeb, kadibna isbeddelka saraakiishaan aadi doonnaa. Walaalayaal, Dhuusamareeb waxay u eg tahay in la isku afgarto shirka Dhuusamareeb. Qodobada la isku mari weysanaa waxay ahayd arrinta Gedo lamber 1 iyo arrinta ciidamada ma arkayse jooga Gedo. Arrinta Gedo waxaa loo xil saaray in ay soo dhammeeyoona xalliyaan Deni Abdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa loo xil saaray. Waxaa go'aan lagu gaaray in Gedo la geeyo ciidamo booliis oo AMISOM Garbahaarey meesha la yidhahdo. Waxaa la isku raacay in guddoomiyihii duqa macnihii Garbahaarey ee Axmed Madoobe soo magacaabayna la geeyo.
Kow, waxaa kaleetoo la isku raacay ay u badan tahay in doorashada la qabto, macnihii laakiin asbuucyo lagu daro iyo bilooyin dowladda Farmaajo loogu daro. Waxaa dood laga keenay guddigan oo nisaa ku jira la leeyahay, iyadana macnihii in laga saaro oo la xalliyo. Ingiriiskan uu hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya waa inay iyadu isxallisaa, annaga maalgelin badan baan siinay. Taa waxay fariin u tahay dadka mucaaradka ah in mucaaradka wax jaanisa dibadda iyo ajanabiga aan uga furnayn. Qodobada si toos haddaan u eegno, qodobada Dhuusamareeb laba waan kuu sheegay: booliiska Garbaharey la geynayo iyo uxilsaaridda Garbaharey, macnihii arrinta Gadol, macnihii Deni iyo Axmed Madoobe, ee waxaan dhihi lahaa Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo macnihii loo xilsaaray ee Guudlaawe. Waxaa kaleetoo laga doodayaa qorshayaasha Axmed Madoobe aduqa waan idiin sheegay. Arrinta Somaliland waxaa loo xilsaaray Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble, waana laysku afgartay iyadana. Waxaana lala xiriirinaya Cabdi Xaashi iyo Qadar Guuleed in ay soo heshiiyeen, ay soo heshiiyaan, soona gudbiyaan magacyada guddiga ay ku soo heshiiyaan. Waxaana muuqata in ay qabsoomi doonaan macnihii doorashadooda iyaguna ay soo xulayaan guddiyada doorashada ee muranka ka dhashayna, macnihii muranka in la xalliyo. Qodobka afraad, aqalka macnihii 13-ka senatar ee gobolka Banaadir, arrintaasi dib ayaa loo dhigay, weli dood macnihii kama furna oo dood lama gelinin. Waayo 45 ilaa iyo 60 maalmood ama macnihii bilooyin ayaa la rajaynayaa in doorashada kadib ay bilaabato. Guddiga maanta in la magacaabo hal qof dowladda iyo hal maamul goboleed lasoo gudbiyo ayuu jadwalka lagu daro wey. Marka horta macnihii shirkii Dhuusamareebna arrintiisa meeshaas ayay martay. Waxaan u gudbaynaa marka qodob xasaasiya. Qodobka xasaasiga aan u gudbaynaa waxaa weeye Haanta Dheer meel u dhow oo ay ku taallo macnihii jaamacaddii Soomaaliya ee Mayga iyo Maxaaga ay lahaayeen, cashuurtooda lagu dhisay Gahayr. Waxaa degan Salballaar ayaa degan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoladiisi ayaa degan. Waxaa la yidhi ka guura, buushash badan iyo jiingado badan bay ka dhisteen. Haddii aan tilmaanno juqraafi ahaan, waxay ku taallaa Gahayr. Marka aad ceelasha biyaha aa ka timaadid boodharka ama xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose, tabeelaha ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, markaad macnihii xuduudda Shabeellada Hoose aad soo dhaaftid oo aad soo istaagtid Ex Control Afgooye, waddadu waxay u qaybsamaysaa afar. Midna waxay aadaysaa Xoosh, midna waxay aadaysaa toos Banaadir, midna waxay aadaysaa wasaaradda gaashaandhigga iyo warshadaha, midna waa midda aad ka timaaday ee macnihii Afgooye. Marka aad marka macnihii waddada warshadaha aad aadid, Haanta Dheer meesha loo yaqaano oo Itoobiyaanka in badan ay ku lugayn jireen, markaa Ex Control macnihi nus kilometer aad socotid, gacantaada bidix ayay kaa qabanaysaa jaamacadda Gahayr Soomaaliya, oo macnihii maantay ay degan yihiin dadkii macnihii ka soo hayaamay gobollada dhexe, oo macnihii reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur u badan, oo macnihii ilaa iyo 77 ilaa iyo ma arkaysa macnihii warshadda caanaha, sidaa macnihii hal degmo ka badan keligood saa u degan, oo macnihii jiingada ku dhistay, oo macnihii meeshaasi buushash buush eelaayaa buush degan. Haddii lagugu sheekeeyo meeshaasi soo dama Soomaaliyow alloore. Marka waagaa ku baryay, haddii dhulkaasi laga kiciyana Xamar dambe ma sheegan karaan, maxaa yeelay hal degma ay ka badan tahay. Macnihii sheegashada ay sheeganayaanba waa intaas keliya. Alloore marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ceelashuu isku dayay inuu ciidamo ku abaabulo si macnihii Gahayr dowladdu hantida macnihii qaranka, macnihii ilan waa maal dadweyne waaye, ka kaca si aan loo dhihin oo macnihii ay u dagaalamaan, laakiin qoryaha bay keenayaan sida muuqanaysa. Maxaa yeelay macnihii guryihii dowladda iyo hantida dadweynaha waa in laga kacaa. Waxaa iskale reer Somaliland baa wax ku leh aabbayaashooda cashuurta, waxaa wax ku leh Dir, waxaa wax ku leh Daarood, waxaa wax ku leh macnihii Raxweyn, waxaa wax ku leh beesha shanaad, Hawiyaha kalea wax ku leh. Marka hadhowdii xisaabta waxay noqonaysaa Xamar waxaa lagala tashanaya haddii warshadda caanaha Iyo Gahayr iyo laga kiciyo ilaa iyo, ma arkaysa, 77 buushashkooda iyo baraakayaashooda la dumiyo, waxay noqonaysaa marka dambe in ay gobolladooda toos ugu noqdaan oo Xamar macnihii lagala hadlo Raxaweyn, Abgaal, ma arkaysa, beesha shanaad, weliba Mataan iyo, ma arkaysa, Mursada oo hal degmo degan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha, marka meeshaas iyadana waa la iska burinayaa. Inteenka mooda meel male, inta leenka mooda meel male. Annaga waa taagana, runtaan sheegayna, mana kuugu darnayn hadda ogow. Ha, Xamaraan leeyahay kan waay annaga lahaanshahaba horta macnihii meeshaan salkaa dhigatay guryihii dowladda waa in laga kiciyaa. Marka ciidamada waa la diyaarinayaa, waana laga kicinayaa sida qorshuu yahay. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii isbeddelka saraakiisha lagu sameeyey oo Facebookyadana macnihii aad hambalyo, hambalyo, hambalyo aad leedihiin aan idiin sheegaynaa. Horta maayow wax hubsada oo hambalyo hambalyo keliya hadhiina. Xibin adigu aad leedahay oo ma arkaysa awalba adiga kuu rahmanayd, macnihii mid aad bursanaysa inta lagaa soo qaado, mid aad leedahay macnihii laguu dhiibay, hilibkaaga in lagu cunsiye maaha. Jannaale waxaa jooga Baydhaba two. Horta Shabeellada Hoose ciidamada jooga oo dhan guutooyinka waxaa haysta waa Hawiye, Daarood. Wa isbeddel haddii la samaynaayo, guutooyinkan bay ahayd in isbeddel lagu sameeyo, ilaan dadka gobollada kala jooga iyagaa taliyaalkaa gobolladooda. Federaalku waa saas. Waaya, meeshii la rabay guutooyinka Shabeellada Hoose jooga ee Hawiye, Saldheer iyo Salballaar taliyaal ay ka yihiin in laga qaado jagooyinka oo Raxweyn loo dhiibo dadka deegaanka Mayland la rabay, lama samaynin. Maxaa la sameeyey? Hal qofaa meesha joogay may ah oo taliyo ah inta guutooyin ee degan. Ninkaasna waa nin dhiigla ayuu ahaa. Hal taliya urur baad ku lahaydeen, waxaana la yidhaahdaa Gaashaanle Maxamed Nuur ayaa lahaa. Wuxuu u dhashay Mayland, waa nin balaaya ka dhacday oo dhiig leh, 14aad ah, xaniiyo kuuskuusan. Waa ninkaa isaga ah waa la beddelay. Sababta loo beddelay waa maxay? Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ayay isku dhacdhaceen, waa la marsiin waayey. Sababtaasi maxay tahay? Tii ugu dambaysay waa kan baanduulaha howlgelinta ururka 83aad, Korneel Maxamed Nuur uu haystay, ninkan lagu magacaabo Robow Cali Aadan, oo macnihii la tumay oo lagu xadgudbay oo Mayland u dhashay, sheekadiisa aad la socotaan, ayuu su'aal ka keenay. Wuxuu yidhi: "Taliya, maa wax laysweydiiya? Ninkan anaaba xukumee, waana sarkaal, maxaa loo tumayaa? Maxaa loo jeebaynaya?" Ma fahmaysaa? Alloore marka iyadoo awalba loo dhaarsan yahay, Maxamed Nuur xilkii waa laga tuuray. Ha laga tuuray, xaggee la geeyey? Ma taliyo guutaa loo dalacsiiyey oo Shabeellada Hoose? Ma qaybaa loo dhiib? Maya. Bakool oo awalba annaga ay noo xirnay guutada sagaalaad ayaa waxaa tahay baa la yidhi abaanduula ka tahay. Cali Xabad kornaylka lugeeya ayaa ku-xigeen ka tahay. Maxaa ninkan Shabeellada Hoose looga soo qaadayaa oo macnihii Bakool loo geynaya oo mayga u dhashay? Leesh Shabeellada Hoose Aadan Laba Afle, guutooyinkan lixaad, toddobaad, 14-ka Oktoobar, Danab, macnihii guutada koowaad, Xasan Jaamici, tuugadan oo dhan, ururadan maa laga qaado dadka deegaanka u dhashay loo dhiibo? Maya, waa laga qaaday. Waayahay, Maxamed Nuur waxaa looga qaaday macnihii sideebaad may u noqotay dhiigle? Nin walba oo dhiigle waa la dilaa, sida Kabtan Cabdalla oo kale oo mayga ah, Madaxweyne Mukhtaar Robow oo kale waa la xabisaa ama waa la shirqoolaa, ama ma arkaysa macnihii Kabtan Maxamed Isaaq oo kale balaaya loo geystaa, miina loo dhigaa, waa la macnihii meel daran baa laga tuuraa. Cornel Maxamed Nuur waa kuma? Waa kanaa Cornel Maxamed Nuur, Ilaahay haddaayo. Cornel Maxamed Nuur waa kan ninka keliya ee maanta Shabeellada Hoose Raxaweyn sarkaal u jooguu ahaa.
Dhulkana waa dhul Mayland, waa la siibay. Yaa siibay oo dhabarka ka toogtay? Wasiiraddeenna haweenka federaalka Soomaaliyeed, Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, ayaa dhabarka ka toogatay. Haa, Xaniifo oo Odowaa la saaxiib ah oo macnihii marka doorashadan ay dhammaatana inay is aroosaan ku ballansan, Boondheere laba guri oo iska soo horjeeda degan, baashaala oo isi soo dhadhamiyey in badan, ayaa dhabarka ka toogatay gabadha. Wiilkan booska waa laga qaaday. Haddaad ogeydeen Xaniifo shalay in ma arkaysa macnihii ninkii jufa jufa ku jirtow yeelkada, annaga runtaan kuu sheegayna. Ha, haddii shalay aad ogeydeen in ciyaartooydii dhiiggooda qubanayo iyo taageerayaasha calanka Mayland loo xasuuqay, haddaad ogeydeen inay guul tiri Banaadir, Hawiya guul ay tiri, haddaad ogeydeen meeshii dadkeedu ay gargaari lahayd, dadkii ka ficil ka falceliyeyna ay macnihii mishintay ee xabistay, haddaad ogeydeen Maxamed Nuur maanta iyadaa dhabar ka toogatay, Bakool geysay, Jannaalana ka soo erisay. Yaa loo magacaabay ma taqaanaan? Hambalyo hambalyo a meelaha ku haysan warraxweynay koranimayo qabyaalad baas oo maanyafuulka aan idinsoo dhaafin ayaa macnihii feeraha idinka gashay. Warkan Hawiyahay Daarood u shaqaynayo runta u sheeg. Xaniifo wiil ay wadato oo macnihii Maxamed Nuur ha la iigu bedelo ay tiri, oo lagu magacaabo Kabtan Nuuruddiin, Kabtan Nuuraddiin Macalin Xuseen la yidhaahdo, oo isaguna Mayland ah, balse Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade macnihii isku ilma adeer hoose yihiin, oo macnihii Odowaa kala soo hadashay, ayaa hadda loo soo wadaa. Weli lama keenin Baydhaba tuu Janaale. Ururkii 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Corneel Maxamed Nuur uu taliya ka ahaa, abbaanduulaha macnihii howlgelintana, taliyaha howlgelintana uu ka ahaa Robow Cali Aadan, kabtankaa la garaacay ya oo mayga labadaba dhiigga lahaa. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa ma arkaysa macnihii toogatay Corneel Robow. Bakool ha laga tuuray tiri, maadaama macnihii Odowaana ay iskhilaafeen, Odowaagiina ninkan ii gey bay tiri. Waa kan, waa nin wanaagsan Nuuraddiin, marka runta loo hadlo waa nin Maylana, isagu ceeb male, isagu ceeb male, laakiin balaayada Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka dambaysay. Adiga marka xisaabtan, Bakool adayba kuu xiran tahay, dood male. Macnihii Shabeellada Hoose haddii Maxamed Nuur xilkan laga qaadaayo, sow ma wanaagsana in taliyaha guutada 14 Oktoobar loo dalacsiiyo ama in loo dhiibo taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan oo macnihii cayr ah oo ka soo jeeda Galmudug, in booskiisi loo bedelo, ilan Maxamed Nuur dhulka isagaa u dhashay, ama in loo dhiibo taliyaha guutada Danab Beer Yare lagu bedelo oo isaguna cayr u dhashay? Soo ma wanaagsana in ma arkaysa macnihi Aadan Laba Af leh oo macnihii dowladda mushimaayey oo ma arkaysa Hotel Afrique macnihii ka badbaaday daraad oo guutadan lixaad haysta oo macnihii cayr ah oo Dhuusamareeb iyo kasoo jeeda in lagu bedelo soo ma fiicnayn? Kuwaana la dhaho ordaha goboladiina aada. Meeshii la rabay macnihii waxaa laga tuuray Bakoola laga tuuray. Waayahay, ninkan macnihii ceeb macnihii ma laha, waa nin Mayland u dhashay, laakiin macnihii arrinta meeshaas ayay caloosha la gashay. Waxaa kuu soo haray marka Robow Cali Aadanka nafsadiisa sida lala rabay baan idiin sheega in la dilaa la rabay. Robow markii macnihii la garaacay oo Maxamed Nuur, Corneel Maxamed Nuur uu yidhi sidaan macquul maan, sarkaal laguma samayn karo, oo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga Jenaraal Cabaas uu soo qayliyey, oo Villa Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, baryii bulshada oo dhan seerjitada sharciga waxaan ahayn markii macnihii oo la yidhi 24 saac gudahooda Odowaa wuxuu yidhi Robow Cali Aadan waa fasaxan tahay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iska imow. Wasaaradda gaashaandhiggana waa macnihii ka socon kartaa, fasaxa taayaa la yidhi. Marka sidaasi la dhahayay, Robow Cali Aadan macnihii 24 sac markuu bannaanka joogo oo wasaaradda gaashaandhigga uu ku dhex jiro, macnihii xor u yahay, waxaa la soo hadlay Robow Cali Aadan nin dhakhtar qaas u ah Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dhakhtarkiisa qaaska ayaa Robow Cali Aadan la soo hadlay.
U fiirso warka aan ku dhahay maayo, u fiirso milatariyow, fiiriya. Markaasaa wuxuu u sheegay dhakhtarkii qaaska ahaa ee ma arkaysa macnihii Odowaa Yuusuf Raage, dhakhtarkiisa qaaska Robow oo wasaaradda gaashaandhigga jooga, wuxuu ku yidhi: "War iska baxaa lagu yidhi, haddii bannaanka aa baxdo sidii Kabtan Cabdalla oo kalea lagu cuni rabaa, la soco ayaa lagu yidhi, is ilaali." Waana sababta keentay Robow Cali Aadan oo la yidhi: "Orod jannaaladaada isaga noqo, orod magaaladaada gal." Markii Odowaa uu ku yidhi: "Waa ku maslaxaynay, iska bax" la yidhi, sababta uu gaashandhigga uga bixi waayey ayaa waxay ahayd sidii Kabtan Cabdalla Tabakaaye Madow loogu dilay, taliyihii hore ee gaadiidka oo Wallaweyn ka soo jeeda, Mayland u dhashay oo kalea la rabay in loo cuno, waayo waa nin geesi ah oo toosh ku shiday oo ma arkaysa macnihii arrintiisu fogaatay waayo, oo mishinkii la damacsanaa laga fushan waayo, in la cunaa la rabay Robow Cali Aadan. Bax marka la dhahay, orod aad waddada, in sidii Maxamed Yariisow oo kale ama Kabtan Cabdalla oo kale in loo cunaa la rabay. Yaa la soo hadlay? Dhakhtarka qaaska ah ee General Odowaa Yuusuf Raage ayaa Robow Cali Aadan la hadlay. Robow Cali Aadan wasaaradda gaashaandhiguu jooga hadda, wuu idaawan karaa, mana beenin karo. Ha, sababtaasuu bannaankana u aadi waayey, sababtaasuuna janaal u aadi waayey. Runta in la isu sheegaa fiican. Intaa waxaa sii dheer, Robow markii sidaa loola hadlay macnihii oo macnihii mishinkii in lagu dila la rabay, macnihii uu bannaanka janis lagu waayey, Maxamed Nuur inta aan la bedelin hadda ka hor waxaa la soo hadlay xogeyaha gaarka ah ee taliyaha ciidamada xoogga, General Odowaa Yuusuf Raage. Xogeyihiisii gaarka ah ayaa macnihii Cornel Maxamed Nuur, geesiga Mayland u dhashay, taliyaha ururka 83aad oo hadda Bakool la geeyey, waxaa la soo hadlay xogeyaha gaarka ah ee Odowaa Yuusuf Raage. Muxuu ku yidhi? "Niyow, fuustaa kugu soo socotuu yidhi, haddaad iska difaaci lahayd iyo haddii kaleba aday kuu taalla." Ereyga fuusta dadka qaar ma yaqaanaan. Fuusta waxaa weeye shirqool waaye. Shirqoolka ma dilbaa? Shirqoolka ma arkaysa macnihi meel xun miyaa lagaa ridayaa miyaa? Shirqoolka macnihii kiis beenbeena lagugu soo macnihi agaasimaya, xabsi baa miya? Lama oga. Wuxuu ku yidhi si macnihi telefon intuu usoo diray Maxamed Nuur: "Warniyo," wuxuu yidhi, "fuustaa kugu soo socota, haddii aad iska difaaci lahaydna adigay kuu taallaa, haddaadan iska difaacayninna adigay kuu taallaa." Hadda ma fahmaysaa? Waana tan macnihii fuustadii weli way socotaa oo in la dilaa laga yaabaa Cornel Maxamed Nuur oo Odawaa uu dilo, way dhici kartaa, mishimisto waay. Balse waxaan idiin caddaynaynaa in Cornel Maxamed Nuur taliya ku-xigeenka guutada sagaalaadaa tahay la yidhi Shabeellada Hoose, meeshii la rabay guutooyinkan in loo dhiiba laga kaxeeyey. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ay haraati ku dhufatay, Nuuruddiin Macalin Xuseenna macnihii Xaniifo ay gacanteeda ku qoratay, ay tiri: "Ninkan ii gee booskii Cornel Maxamed Nuur." Ilma adeero waay labadaba, Cornel Maxamed Nuur iyo ma arkayse macnihii ninka lasoo wado. Laakiin annaga qofna loo keenay baa macnihii diidanna iyo macnihii in dadkeeni dhiigga leh wax la dilo iyo wax la fogeeyo, dhulkoodii laga fogeeyo, laga dhigo. Horta walaalayaal, macnihii arrinta macnihii magacaabista Cornel Maxamed Nuur in la geeyo Bakool oo laga wado Shabeellada Hoose, macnihii Nuur, macnihii Nuuraddiin Macalin Xuseenna macnihii la keeno, horta saasay ku yimaad ay ku timaaday. Runta in loo noolaadaa la rabaa. Runtana waa xaqiiqada ama mabda'a keliya aan isbedelin. Waaya, annaga maanta waxaan idiin caddayn karnaa, ninkii qabyaalad ku jirta iyo kan aan ku jirinba, Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade mishimistaha koobaad ee maantay dowladdaasi ku jira Digil iyo Mirifle leeyahay inay Xaniifo tahay baan idiin caddaynaynaa. Warka macnihii iska kaalay, ciyaartooydii macnihii dhiiggooda qubanaya Banaadir guul guul ay tiri xagga ii dhig, inay mushimistaha koobaad, markhaatina waan u heli karnaa, mushimistaha koobaad Digil iyo Mirifle macnihii oo Hawiye ku dira in ay tahay Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, Xaniif Habaas. Waxaan idinkugu caddayn karaa Xaniifo maxay samaysay.
Ninka qabyaaladda qaaq dho soo dhihi doono wax yaraan ku tusaa. Xaniifo shalay ma ahne daraad waxaa jirta gabar iyada la dhalatay oo uu dhalay aabbaheed. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa la dhahaa. Waxay ku nooshahay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Gabadhaasi Saynab Xaabsade la yidhaahdo macnihii xildhibaannimay isu soo sharaxday hadda, oo waxay doonaysaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed in ay gasho. Welibana Xaniifa way ka weyn tahay, Xaniifaa yar, middaan baa weyn, waana isku aabbe. Markii gabadhaasi xildhibaannimada ay isu soo taagtay, Xaniifa waxay u soo dirtay niman Hawiye ah oo macnihii madaxa ka jebiya gabadhaasi, waa inay ka hartaa xildhibaannimada, dhaqaalo walbaana ku dhiibaa ay tiri. Haddaan been sheegayno, Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade ma jirtaa mise ma jirto? Idinka isweydiiya. Baydhabo ma jirtaa mise ma jirto? Nin shabaabaa macnihii qabi, macnihii ninkeeda shabaabaa dilay gabadhaasi, ninkeedoo hore shabaabaa dilay. Weliba gabadhii waa lala hadlay, waxaa la hadlay niman salballaara ah oo Xaniifa u dirtay. Waa walaasheed aabbaheed macaan dhalay waa. Weliba waxaa laga wacay siimkaar SMC, dabagallo khataray ku tahay. Siimkaar markaasi la soo gooyey shirkadda Hormuud laga soo gooyey ayaa Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade laga wacay, iyadoo lagu leeyahay haddii aad isu soo taagtid, haddii aad ka hari weydid xildhibaannimada macnihii aad kula tartamayso walaasha, waa dhimatay, madaxaagaa maqan. Waxaan u malaynayaa gabadhaasi boostigeedii meelaha waan ku arkay aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaa ii dhowran. Ha ka hartay tiri, ha ka harto, haddaysan ka harin madaxeedaa maqan. Su'aal baan ku warsanayaa marka: waraabe hooyadii cunay ma habaryartiibuu u abaalinayaa? War qof walaashii la dhalatay yaa macnihii madaxa laga jebiyo, Hawiyo macnihii lacag intuu soo siiyey ku yidhi ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Digil iyo Mirifle kale u naxaya? Kuwa macnihii qabyaaladda meelaha qaaq dhahay, war wax ma ogidiina, wax soo hubsada. War mishimistaha ugu weyn ee Digil iyo Mirifle uu leeyahay ama macnihii maanta u jooga Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsada waay. Aniga aadana nin Digil iyo Mirifle hadduu idilo waa ku qancaya, laakiin waxaa ii xanuun badan oo qabrigaygana aanan qodmaynin haddii qof Digil iyo Mirifle ah Hawii Daarood ii soo adeegsado uu igu dilo. Anigu ma arkayse macnihii ciil baan macnihii jannada la gelaya, ciil baan qabriga la gelaya luxudka walba. Xaniifa waxaa la qaatay inay baxdo, baskoolad qaadato, walaasheed iyada gacanteeda ay ku disho ayaa la qaatay. Laakiin macnihi inay dad Abgaal ah oo macnihii Hawiye ah ay u soo adeegsato, ay tiraahdo ma arkaysa macnihii Zaynab Maxamed Ibraahim Xaabsade madaxeeda ha la gooyo haddii ay ka hari weydo kursiga aniga aan ku fadhiyo. Dhibaatada looga maray markii kursigan la saarayeyna Xaniifo oo macnihii dadka hadda ay leedahay hala dilo, hala ii dilo ay leedahay, kursiga dhibaatada ay u mareen oo macnihii ay u tuugtuugeen Digil iyo Mirifle iyo macnihii dadka ay wax kala dhexeeyaan, caqligaagaa diidaayo. Gabadheenna wax noo baratay, macnihi ha naloo siiyo dhibaatada ay ka mareen. Maantana waxaa weeye Xaniifo waxay leedahay iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle kale, macnihii Cornel Maxamed Nuur oo dhabarka ay ka toogatay iyo ma arkaysa macnihii ciyaartooy la laayay oo macnihii ay ku digatay iyo ma arkaysa macnihii Aarka Baydhabo abwaankii da'da yaraa Mayland oo macnihii xabsiga ay gelisay oo suugaan soo dhigay iyo waxaas xagga iska dhig, waxaas laabsaqiir waay. War adiga qiyaas Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade oo bahweynta ka dhalatay, qiyaas adiga. Waa kaa siyaasi waaye, musharaxa waaye, xildhibaan waaye. Sawirkeeda waan idin tusi karaa gabadhaasi. SMC ma been baa sheegaysaan?
Ma dad baad isku diraysaan? Maya, madaxa laga gooyay dhahday hadday kursigaasi kaari weyso. Waxay u soo dirtay niman Abgaala. Haye, been baan sheegayna annaga. Waatan Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade, murashax xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waay. Waxay rabtaa macnihii in kursiga Xaniifa ay ku fadhiisatay rabtaa Saynab, waana walaasheeda ka weyn. Wallaahi bilaahi, siimkaar cusub SMC dabagal markaan samaynay, siimkaar cusub inta la soo gooyey ayaa laga wacay Saynab. Haddii kursiga Xaniifo ay saaran tahay, niman Abgaala wacay, kursiga Xaniifa saaran tahay, haddii aad ka hari weydid u tartamidiisii, madaxaagaa maqan baa lagu yidhi. Weydiiya Saynab, Baydhabay joogtaa hadda. Annaga ma naqaano, lama aynan hadlin, laakiin annagu shaqadeennaa waxay tahay baaritaanka haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation loo soo gaabiya SMC. Waa kan Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsado waay. Dil, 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 dil. Haddaad ka hari weydid, Xaniifaa dhahaysa, haddaad ka hari weydid waad maqan tahay, madaxaagaa maqan. Anigu marka waxaan ku qanacsananaan lahaa haddii Xaniifo intay baxdo walaasheed iyadu ay soo dilato, waxbay ahaan lahayd. Nin Digil Miriflaa hadduu i dilo, anigu waan dawoobay, waa walaalkay, dhib male, waa waxaan u doodayo. Aakirkana Digil Mirifle un baana dili doona annaga, Hawii Daaroodna ma dilayaan sidaan aragno, taariikhdana ay sheegayso. Waxaan ula jeedaa macnihii niman Hawiye ah oo macnihii Odowaa ku jufo ah intay u saartay ayaa la yidhi ha la soo toogto Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade, ha la ii dilo haddii kursigaasi iyo afaarihiisi ay ka bixi weyso. Saynabtana waa dadkii Xaniifo u ololeeyey waay, dhaqaalaha ku dhiibay waay, kursiga inay fuusho macnihii dadkii ka shaqeeyey waay. Been maan sheegaya, Digil Miriflow? Aniga runtaad igu necabtihiin. Annaga SMC ah ma kala eexanoo, runtaan wejiga dadka ka saarnaa. Intaasaa nagu necabtihiin, in laydin munaafiqeeyaa rabtaan. Soo ma jeedid? Macnihii dadkii u ololeeyey malaaq haddii loo tegi lahaa markii Xaniife la dooranayay, macnihii gabar iska maskiinayd markii Xaniifada, laakiin balaayay noqotay mushimista, midda mushimistaha ugu xun mayland iyada waa iyadaa dadka laysaba. Wiilkan hadda Cabdullaahi Caarka marka la xidhaayo, waxay la soo hadashay niman saraakiila, waxay tiri oo cayri kuwaasi ninkaas lambarkiis taliyihiisa la isiiyo. Fiiri, kuwaas cayray dallacsiisay, Carab iyo yaa dallacsiiyey? Aabe igala dardaarma iyadoo leh yaa dallacsiiyey? Digil iyo Mirifle ma dallacsiin karta miya markay Habar Gidir noo dallacsiinayso, kursigana ay noogu fadhida annaga? Saw mu jeedid? Marka wixii oo dhan waaba laysagala yimaadaba. Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade waa da'da ka weyn Xaniifo, isku aabbay yihiin. Saynab baa weyn, ninkeeda Shabaab baa dilay gabadhan. Hadda ma fahmaysaa? Waa qof karmeed, qof qadiyadda Digil iyo Mirifle ay ku weyn tahay waaye. Ya marka runta aan u hadalno, Saynab maanta taleefonka ma qabanayso Xaniifo, beenaan sheegaya. Ordaa weydiiya, Baydhabay joogtaa iyada xataa. Annaga weligeen ma naqan, lamana hadlin gabadhan. Wallaahi taleefon xataa kama qabato. Adduunyadana waxay ugu necab tahay Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsaday ugu necab tahay Xaniifo. Xaniif Habaas Saynabay ugu necab tahay dunida inta macnihi Ilaahay intuu dad keenay. Digil iyo Mirifleyna ugu necab tahay, Saynabay ugu necab tahay. Adduunka waxay ugu jeceshahay Habar Gidir iyo Abgaalay ugu jeceshahay. Hadda ma fahmaysaa? Saynabtii oo kursiga la raadisay baa maanta la leeyahay dil baa tahay. Yaa usoo diraaya? Xaniifo. Yaa loo soo diraa? Dad Digil Mirifle xataa maan, Hawiyay usoo dirtay, Salbalaar Abgaalay usoo dirtay. Siimkaar cusub baaritaanaan samaynay, ileen dabagalka saan ugu wadnay, siimkaar cusub oo macnihi markaa lasoo gooyey lana damiyo, sida kuwa argixisada markay hanjabaan oo kale no macnihii ay u dansadaan oo kale ayaa laga wacay Saynab. Meeshaad joogtid waa ognahay baa layidhi. Haa, kursiga Xaniifo ay ku fadhido haddii u tartamideeda aad joojin weydid, madaxaagaa maqan. Xaniifaa u dirtay. Hadhowdii marka waxaad soo dhahdaa macallinka lugay munaafiq waayo. Meel ay gaadho ma taqaano, meel ay tagto ma taqaano. Macallinka lugay qabiilo isku dira, saas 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 waay. War nin Hawiye aniga ii soo watay oo adig kuu soo watay oo walaashii iyo walaalkii u watay, walaalow, macnihii cid uu u aabayeelayo male, qabiilna ma noqon kara kaas.
Annaga waxaan rabnaa inaan ka korno, aan ka xorowno, waaba intaas. Ha, annaga haddaan rabno waan isdili karnaa, laakiin ma aan ma laga yaabo nin Digil Mirifle ani hadda maanta inaan dacweeyo, ma laga yaabo. Anoo awoodi kara nin Digil Mirifle wax kasta iga sheego, ma dacweynaayo. Maxaan ka dacweeyaa? Annaga yaab nala haystaa, macnihii inaan isku mashquulno maaha. Nin Digil Mirifle ah, macnihii haddii aniga asaga aan isdilayno, ma laga yaabo inaan Hawii Daarood usoo kaxaysto, aan u kaashado oo aan ku dilo, ma laga yaabo, ma dhacayso. Anaa tanaasulayo. Hadduu xaq iga haysta xataa anaa u tanaasulayo ninka Digil Mirifle. Aniga shaksiyadayda anisaan aaminsana, haddii Digil Mirifle maanta uu igu haysto gurigayga iyo beertaydii, ya anoo awoodi kara inaan Hawii Daarood u wato, ma u kaxaysanayo. Hadduu iga xoog badiyo, waxaan leeyahay, walaalow, Digil Mirifle waa iga xoog badisay, walaalow, waxayga ii dhaaf. Hadduu kari waayana, waayahay, iska qaadaan ley, intaan Hawii Daarood usoo kaxaysan lahaa. Waxaan rabno inaan ka xorownana waa taas. Annaga maamul naloo keenaan diidanna. Cabdicasiis Lafta Gareen waa naloo keenay, Shariif Xasan waa naloo keenay, Hawii Daaroodaa noo keenay. Annaga Shiine Macalin Nuurow hadalkiisaan raacsannahay, Mukhtaar Roobow hadalkiisaan raacsannahay, madaxweynaha Mayland. War annaga lugaheenaan ku istaagi karnaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, war kuwa sacbinaaya ee dhahaya macnihii taliyihka Maxamed Nuur ba Bakool loo magacaabay, Nuuraddiin Hambalyo Janaale, war hilibkaagaa lagu cunsiiyey, qayb ka mid a inta la soo gooyey lagu kariyey baa lagu cunsiiyey adiga, ee waxba laguma soo dhicinin. Ha, dhabarkaa lagaa toogtay. Hambalyo ma taalla meeshaas. Meeshaasi waxaa taalla dood culus inaad ka furataan. Meeshaasi waxaa taalla dagaal culus inaad gashaan. Meeshaasi waxaa taalla xaqii inaad ku maqan Raxweyn. Bakool idinka idin xihan tahay. Leesh Maxamed Nuur haddii la kaxaynaayo, macnihi leesh guutada toddobaad loogu dhiibin, leesh guutada Danab loogu dhiibin, leesh guutada lixaad loogu dhiibin, leesh macnihii guutada 14-ka Octoobar loogu dhiibin, leesh guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil loogu dhiibin? Maxaa Shabeellada Hoose macnihii kuwa jooga Hawii Daaroodka Hawiyaha u badan maxaan loogu dhiibin Maxamed Nuur iyo Raxweyn? Maxaa macnihii hawdkaasi loo geynaya? Meeshii la rabay Shabeellada Hoose in laga eriyo Hawii Daarood oo macnihii gobolladooda iyaguba iyagaa madax ka ah, walaalkaagiyaa la qaaday, kii dhiigga lahaa oo Odowaa ay isqabteen oo ma arkaysa macnihii ay isfahmi waayeen, Xaniifana haraati ay ku dhufatay, nin lagu bedelo oo isla Raxaweyn ah oo macnihii Xaniife ay wadato oo macnihii Odowaa ay ka seexatayna oo Nuuraddiin Xuseen Macalin Xuseen la yidhaahdo, macnihii booskii ninkii geesigiyaa lagu bedelay. Hadaa laisku kaa tooganaya, xaqaagii baa hilibkaagaa lagu cunsiinaya. Hambalyo war nimayo milatariga garta. Anigu Raxweyn waxaan idiin sheegayaa, nimayo, waxaad joojisaan horta sacabka, ma iska daysaan idinka? Madaxweyne Mukhtaar Roobow oo hore u sheegay, war wuxuu yidhi nimanka Baydhabo markuu tegay waa loo sacbiyey. War waxbaa ii sacbin inuu yidhi, dad fiicanaad tihiin, anaa idin jecel, dadkaygaa tihiin, berri haddaan baxana cadowgiin hadduu yimaado waad u sacbinaysaan buu yidhi. Ma noqotay mise ma noqon? Farmaajaa yimaada Baydhabo markii la gumaaday, shaab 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 shaab. Haye, Xasan Sheikh oo kaara lagu wado, Shariif Xasan markuu keenay kadib sidii loo mudaaraadayo, shab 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 shab. Caydiidaa tegey, shab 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 shab. War idinku shab shab ma ka kortaan? Haa, macnihii Sheekh Shariifaa tegey, nico shab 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 shab. Rooblaa tegey, geelayba ku dareen, shab shab shab, arina way laray kaga dhigeen. War idinku macnihii gobonnimo ma la imaan kartaan? War Cusmaan Caata hadda kahor wuxuu tegey geeridii boqorkii Daarood ee Qardho hadda ka hor, iyadoo macnihii taangiga uu socdo Etoobiya, Cabdillahi Yuusuf yaa sheegay meediya meel lagu soo bandhigayo, ma aragteen? Luguu ku tagay, luguu kusoo baxay, waa mahadsantahay yaa layidhi. Maxay tahay idinku ma arkayse? Macnihii waxaan arki jirnay Afrikadaas marka la tago, macnihii naagaha oo musqulaha dhaqaaya caddaanka hadday tagaan xataa safaa loo gelaa. Ha, faranjiga caddaanka dubka cad markay arkaan safay u wada gelayaan. Soomaalida macnihi madowga oo dhan saf maanta oo dhan. Macnihi waa naag waxaa laga yaabaa isbisiini ka ahayd Yurub oo caddaan ah. Soo ma ujeedid? Waana sababta keenaysa dhibaatada haysata macnihi dadka Soomaalidii, qaas ahaan reer Mayland. Marka waxaan ula jeedaa hadalkaygu waxaan kusoo gabagabaynaya oo aan leeyahay mishimistaha koobaad ee dowladda federaal ku jira, Raxweyn u dhashay, yaa alqalbu salbalaar wa jismu Maylan ah, waa Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, Xaniif Habaas weeye. Waa ajismu Maylan Waa qalbu Salbalaar waay, qalbiga Salbalaar inta taagan waay, jismigana Raxaweyn waay. Adiga marka jismigiiyaa difaacaysa, sanamkiiyaa difaacaysa. Gabadheenna waxaa wax ka sheegay macallinka lugeeya, tan ku dilaysa iyada waay. Waryaa, Maxamed Nuur yaa ka qiimo badan ninkaa geesiga ah oo macnihii ciidamada u roonaa, ya macnihii militariga seerjitada iyo qarannimada garanaya, xuquuqda dowladnimada kaga maqan dadka Raxaweyn garanaya? Yaa ka macnihii yaa ka dadsan Cornel Maxamed Nuur? Ya ambihii muuski inta laga qaaday baa waxaa laga tuuray macnihii Bakola laga tuuray. Ma fahmaysaa? Kuwa nina warnimayow qabyaalada ka kora, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Warnimayow jooga, war Raxaweynay, sidaan idinma anfacayso. War macnihii runta u noolaada. You have to not. War fiiri, walaalkaa kula dhashay haddii Hawiyii Daarood uu soo wato faa'iido male. Waxaa ka weyn macnihii Digil iyo Miriflenimada malaayiintan meel walba lagu gumaadaayo oo macnihi lagu caynaayo. Sharafta iyo karaamadiini inaa ilaashataan baa fiican. Raxaweynay, gadaal isugu noqda. Xaniife Maxamed Ibraahim Caabsade daraad markii aan macnihii ciyaartooydan ay saa u gashay, macnihii abwaanka Cabdullaahi Arka ay xirtay, kuwa naag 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 lacaga la siiyey iyo kuwa qabiil, ninkaan hariin waaye, ninkaan eelay waaye, ninkaan jiroon waaye, ninkaan hadamo waaye, ninkaan, ma fahmaysaa? Maayo fuulkana sooma dhaafi karaan. Waayahay, hadda maantay shalay waxaan sheegaynay ciyaartooydii dhiiggooda macnihii saa la yeelay, ay guultiri, ay ku digatay, ay mushintay, ma arkaysaa aarka abwaankaasi. Maanta maxaa kuu dambeeyey? Maxamed Nuur ay toogatay, Shabeelladoosay ka waday. Nin kale oo macnihii iyada ay wadata ayay Odowaa tiri iigee, oo macnihii Odowaa macnihii inuu dhega ka maqla loo baahan yahay, dhega nugul. Islaam waxaan maqli jiray naagtu waa inay dhega nuglaataa, raalliye inay ahaataa. Nin raalliye ah waa laga yaabaa nin raga inuu noqdo, laakiin nin la keensaday garo adba. Marka sidaasi daraaddeed wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday? Day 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 day. Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa madaxaagaan goynaa ay ku tiri Xaniifo, welibana Hawiye u dirtay. Weydiiya Saynab, musharaxad waay. Haddii Saynab kursiga xildhibaannimada ay ka joogsan weyso, Xaniifa waxay tiri Saynab madaxeedaa maqan. Waaya, walaasheed la dhalatay waay, Allah u naxariistee, Haliyey Maxamed Ibraahim Xaabsadaa dhalay gabadhan ay Xaniifa leedahay madaxaagaa maqan haddii aad ka joogsan weysid. Waxayna u dirtay Hawiyay u dirtay. Waa loo hanjabay. Ha boorkan deji baa la yidhi, ma is-sharici kartid baa la yidhi, Xaniifo kursigeeda kulama soo tartami kartid. Adigiina waxaad leedahay walaashayaa lagu xadgudbay, macnihi kakakakaka waa la necab yahay Xaniifo. Maxay ku haysaa Xaniifo? Wayba ku dilaysaabe. Waraaba hooyadii cunay mahabareertiisu u abaalinayaa waay. Day day. Hadal intaas kugu filan. Haddii wax aa fahmaysid, annaga bilaa macno qof uma weerarno. Subxaan Allah, adduunkan waa laga tegayaa, dadku waa walaalo, qabri baa la gelayaa. 2 maalmoodaan joogayna xiin, laakiin macnihii runta annaga runtaan soo bandhignaa, xaqiiqooyinkaan soo bandhignaa, waana waxaana lagu haysto. Oo shalay warbixintii aad ogeydeen dilkii Genaraal Galaal, markii aan kala dhigdhignay xifaaltanka beesha Habargidir iyo Cayr gudihiisi iyo Sacad, wixii oo dhan markaan bannaanka soo dhignay, waxaa weeye Facebookgaygii maanta macallinka lugay waa lasoo weeraray, dhaqaalo xooggana lagu bixiyey. Dhaqaalahaasi lagu bixinaayo haddii adinka la idiin siin lahaa, degmooyinaa ku dhisan kari lahaydeen. Qiyaas, degmooyin allaamiye loogu dhisi kari lahaa dhaqaalaha lagu dhiibay, shirkadaha lacagta la siiyey. Leesh maxaa loo diidan yahay? In aan runta soo bandhigta daraaddeed wax ogaataan, iyaguna jab bay ku tahay. Laakiin alxamdulilah, 100 godaan leenahay, waa ka hadda idinla hadlayna. Alxamdulilah, waxaan ma arkaysaa macnihi qolihii Facebooka bay la soo hadlay, waxay ugu dhaheen ma arkaysaa sidaan fiiri, 2000 ku dhowaad ayay warqad saxiixeen. Adiga caqligaasi ma keenay Raxweyne? Hadda 2000 oo qofood ku dhowaad inta warqad ay saxiixeen ay Facebooka u direen.
Waxay dhaheen macnihii kanaa nagu taagan oo macnihii wax genocide uu ka shaqaynaya, fiiriya, xasuuquu ka shaqaynaya, macnihii racism, argixisuu wadaa, macnihii wuxuu wadaa, ma arkaysa, macnihii cunsuriyad. Annagii oo nala cunsuriyeynayo oo Banaadirna layidhi baxa eelay wiiq, ayaa waxaa nala leeyahay cunsuriyad bay wadaan. Macnihii waa lagu dulminaya, soo ma jeedi? Laakiin macnihii miska lo-aad waxaa weeye Berbera wax dambi lagu qaata ka weyn. Waxaan ula jeedaa macnihii in gaalana lagu diri karo, annagana macnihii farteenna iyo Ilaahay wuxuuna baray ma fududa. Ma fahamtay? Facebookii haddaan ka kacay intaan macnihi liveka soo gelin, qoraal dheeraan u sameeyey oo waxaan anigu qoray hadda inta ka sheegi maayo anna, ilaan anigana baqaar 40 sano aan la furin baan macnihii aan u furay, barambaro baa uga soo baxday. Anna waxbaan sheegay, afkayga soor keliya looma dhambalin. Marka isku soo wada duub, farsamadana waa la naqaanaa, mana na aamusin karaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa macnihii runta u noolow, dhibka iyo dagaal kugu socda arag. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa, Raxweyney, ganacsatadiinnii baabuurtiinni waa la gubaya. Hal baabuur oo la gubay baa $300,000 ku kacaya. Inta la gubaa la haddana Shabaabaa gubay oo been ah. Nimayow, hantida waa laydinka gubayaaye, inaad Ilaahay ka cabsataan, warbaahin qabiil aan ka hadlin oo ma arkaysa macnihii jufo gooniya aan u hadlin, ilma adeeraysi aan ku jirin, oo macnihii qadiyadan Mayland iyo Digil iyo Mirifle iyo calankaasi keliya ka hadlaysa iyo dhulka Mayland soodimaha xaqiijinaysa. Warnimayow, 15 wiil, 15 qofood, shan gabdhood iyo 10 wiil oo Raxaweyn ah sameeya oo 24 saac saac bisaac isu bedelaya oo qadiyadda Raxaweyn keliya 24 saac aan ka jeesanin oo hadlaaya, wixii jira sheegaaya, ninkii maya meelaha lagu dilo soo bandhigaya, sidii loo dilay sheegaya, macnihii ganacsadaa la dhibaataynaya caddaynaya. Social media waad aragteen, Deni iyo aba ka cabaada iyo Farmaajo malaayiin dollara lagu dhiibaya. Nimayow, media maantay macnihii idinma furna oo macnihii qadiyadiina ka hadlaya. Raxaweynay af baa laydinku qabsaday. Haa, hadda Shiine Macalin Nuur oo hadalkii Bakool uu ka sheegay waxaad ogtihiin oo ummadoo dhan ay u wada jeeday, ayay telefishinadii kale iyo idaacadihii kale intay jareen meeshii Hawiyii Daarood ku jirtay ayay soo dhigeen. Haddaan inta idinkaga shiday, war sidaasaa laydin dulminayaa. Macnaheedu maan annagana maalgeliya idinma lihin, annaga inaan nasanaan rabnaa. Wallaahi Mukhtaar Robow haddaan la qaban lahayn maalinta la doorta aniga layma arkayn life, inta badan warbaahin caadiyaan ahay. Waaya, haddana hadduu soo baxo Mukhtaar Robow, macnihii u malayn maayo ani life inaan kusii jiraayo, waayo lacag kuma qaadano, waayo ma arkaysa macnihi cidna kuma biisho, dan gooniya kuma haysano, fiyu haddaan raadsanayno si kale aan u raadsan lahayn kuma raadsano. Waxbaan idiin sheegaynaa, war ummad la marginalize gareeyey, la xasuuqay oo haddana la rabo in la ciribtiraatiin dhulka laga qaato. Waa ogtihiin, dadka wax garanaya way garanayaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, kuwaan hadda meelaha ka baqbaqle Hawiye Daarood, Ilaahay baan ku dhaartay, ganacsatadooda iyo ma arkaysa maalqabeennada waa la maalgeliyaa. $400 cayr la qaatay waxba ma keento. Macnihii bil kasta lacag baa meel loo saaray, kan ugu yar 7,000, 5,000 aa la siiyaa oo dollar, meel baa wax u saaran, 24 sac way hadlaayaan. Hadda ma fahmaysa? Bal annagoo nala biilin ayaan ma arkaysa macnihii ka cod dheernahay, iyagoo boqolaal ah, annagoo shan ah ayaan meel saarnay oo macnihi intaasi ay kululaanayeen, erge ay soo diraayaan, dadka isku direen iyo qaylada waxay yeelaya waa yaabaysa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, nimayow, macnihii runta u noolaada. Ganacsatada iyo dadka Ilaahay xoolaha u dhiibay hoos intaa isu taabataan, 15 qofood oo aan aamusin sameeya, aniga xataa aan ku jirin oo dad kale ah sameeya, oo qabyaalad iyo qurun aan macnihi ka faalloonin iyo waxyaabo hoose, macnihii meeqaamka Raxweynimada ka hadlaya iyo soodinta iyo dhulka iyo dhibka mayga lagu hayo, dallacaadaha iyo ma arkaysa macni xilalka maqan iyo in madaxweyne Raxweyne ay noqoto ama jamhuuriyad goonin la noqoto, ahdaafta waa weyn ka hadlaaya aan aamusin. Shan gabdhood, ya shan gabdhood oo la siiyey min 3,000 meeqa waay? 5,000 haba dhigin, $15,000 waay. 10 wiil oo la siiyey min macnihii 3,000 meeqaa ku baxaysa? 45,000, $50,000 waxaan dhamayn. Baabuurkaagi maalin kastaa la gubaya 300,000 halkii gaari iyo hantidiisi waa ka samraysa, cid macnihi ku siinaysaa male. Warnimayow, macnihi intaasoo hanti ah laydinka gubaayo iyo waxaasoo dhan waxaa celinaya afkaa celinaya. Marka runta la sheego, jufo jufo aad u fahamtid dadka dhibka kugu wada, hadhowdii adna in la ugaarsaday ka baqayn dibay u noqonayaan. Marka waa ku dheeraaday, insha Allahu tacaala. Ma arkayse halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa la sheegayaa in Puntland ay weli xadgudub ay ku hayaan, ma arkayse macnihii beelaha sida beesha shanaad Jareerweyne, Sida ma arkaysa reer Mayland ee ku sugan Gaalkacyo dhanka Puntland, kuwaasoo la iska qabanaya laleeyahay. Warbixinta hadda soo dhacday, ku xiran duleedka Gaalkacyo, hadda saldhigga ku yaala Jirdil ayaa laga soo sheegayaa. Weli dad saldhigga dhiyada ayay ka buuxaan baa la, qaar baa ku dhintay saldhigyada oo reer Mayland ah. Waayahay, habeenkii guryaha lagala baxaa baa la yidhi, meel baa meel la geeyo lama yaqaano. Ha, Puntland waxay noqotay koonfurta Africa oo kale. Soomaalida sidii loogu gumaada ayaa Mayland ay ku khaas tahay. Marka walaalayaal, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade waxay noqotay mishimistaha ugu weyn oo macnihii dadka Raxaweynta maanta kule dowladda federaalka Soomaaliyeed number one bay noqotay. Xitaa haddii mishinka ay iyadu dhigto way ficnaan lahayd. Hawiyay adeegsanaysaa, macnihii walaalaheeday dilaysaa. Cid kale marka laga yimaado, Raxaweynta kale ka kaalay, walaasheed Zaynab Maxamed Ibraahim Xaabsade oo da'da ka weyna ayay u dirtay Hawiye Abgaal, ay tiri macnihii haddii ay diiddo toogta. Waa lala hadlay Zaynab, Baydhabay joogta hadda waca. Marka isku dir u qaado ama kala dir u qaado, isku soo wada duub. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan godad badannahay, muuqaaladeena waa iska caan. Maanta inaan view raadino uma soo galno. Meel walba meeshaa ku macnii meel ay naga soo xiri karaanna ma jirto. Dagaalkana wuu noo socdaa biidni Illaahi baari. Dee haanta dheerna waxaa weeye waa la iska kicinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi, ma arkayse, jaamacadda Gahayr ka guura ayaa la yidhi reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaad ogtihiin Habargidir markii Galmudug ay kasoo qaxday, meesha ay degtay, ay dhasha dhigatay, guryihii dowladda waxaa ugu badan jaamacaddii ummadda ay lahayd ee Gahayr loo yaqaano oo cashuurtii Soomaali weyn lagu dhisay. Ma arkayse, macnihii waxay degeen 77, waxay degeen, ma arkayse, laay warshadda caanaha. Hal degmo dhul ka badan oo macnihii aad ogtihiin ayay buushash iyo jiingado macnihii ka dhisteen xarumihii dowladda, macnihii kaabayaashii dhaqaalaha intay fuqsadeen jiingadaha, macnihii saqafyada iyo bulkeetiga ayay jiingado ka dhisteen. Haddaba macnihii dowladnimada markay qabsadaanna dhulkaasina in dowladda aan loogu adeegin ay milkiyaan oo ma arkaysa macnihii dhul kalena ay qabsadaan bay doonayeen. Laakiin wixii hadda macnihii ma muuqdaan. Balse laakiin hadda waxaa la yidhi dowladnimada waa la wada leeyahay, horta guryihii dowladda ka baxa, kan qaaskaa maxkamadaha ka furane. Haddii marka macnihii dhulkaasi laga kiciyo, waxaa weeye Xamar ma sheegan karaan. Marka waxaa soo baxaya hadalkii Sareedo Cabdulle. Ha, xildhibaanad Sareedo waxay tidhi kuwii 91-dii yimaaday miyaa Xamar lagala tashanaya mise macnihii Mataan iyo macnihii dadkii Xamar iska lahaa iyo anigoo Digil Mirifle ah oo macnihii afar degmo Buule Eelay iyo macnihii Xamar Jajab iyo macnihii dhulkan iyo Madiina iskale, xaq iyo xalaal baa loo qaybinaa. Ninkii shalay yimaadana bannaankaasaa la dhigayaa bay tiri, bannaankaasaa la dhigayaabaa socota. Marka waana sababta keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir hadda in la qaybiyo, sababta u diidayo waayo banaankaa la dhigaa. Haddee macnihii gadaalka gaar goobdumis, ninkii markay kursiga qabsadaan inay iyagu dhisaan ay rabaan, siday rabaan ay yeelaan. Hadda xisaabtii way iska daba timaada. Marka hadda marka Gahayra laga saaraa, waa laga guuraa. Marka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ceelasha biyuu damcay inuu ciidamo ka abaabulo, far hadday nuuxiyaana dhulka lala tuma. Haddama idin caddayn aniga, farna ma nuuxin karaan. Ciidamo inay abaabulaan oo ay difaacdaan oo ma arkaysa macnihi Gahayr macnihi lagama guuraayo dadkeena. Waxay rabaan inay dhahaan ama meelna siiya. Meesha lagu siinaayo maxay tahay? Adaaba xaq lagugu leeyahay oo guryihii dowladda dhacay oo kufsaday hantidii. Adaa lagaa rabaa telefishinka intaad soo istaagtaan aad dhahdaan naga raalli aada Soomaaliyey, xaquuqdii Soomaali dhan ay ka dhaxaysay baan annaga macnihii 30 sano aan ku noolayn, hanala cafiyo. Iyagaa laga rabaa magdhow inay dhiibaan, iyagaa laga rabaa. Boosisi maxay tahay? Yaa ku keenay shalay? Shalay markii guriga dowladda Soomaali may iyo maxaa leedahay aad degaysay, yaa ku keenay adiga? Marka meel hala isiiyay soo wadaan. Marka ugu dambaysa taana shaqayn mayse. Ya waxaa meesha jooga Cumar Finish, waxaa meesha jooga, ma arkaysa, macnihii Harama Cad Gorgor, waxaa meesha jooga, ma arkaysa, macnihii dhar cad Nisa, waxaa meesha jooga asluubta maqaayaddaa ii shidan taliya Laandheere oo dabada axbadda ka gelina, wuuna ka gelinaya, waana laga gelinaya, maba ka dheeraba. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi daraaddeed nidaamka dowladnimada macnihii Farmaajo xagga idhig, laakiin dowladnimada dhulka cashuurtii aabbahay aabbaha Cashuurtii Direed, cashuurtii Daarood, cashuurtii Raxweyn, cashuurtii macnihii Doroqba, cashuurtii Reer Xamar, cashuurtii macnihi Jareerweyne, cashuurtii Madhibaan, cashuurtii Gabooye, cashuurtii ma arkaysa macnihii Mayland, cashuurta Hawiye ayaa lagu dhisay. Hal qof ma yeelan karo, waa dan guud, dan guud waay. Ha, marka sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi hadda xisaabaa kusoo wareertay. Haddii dhulkaasi 77 iyo macnihii laga kiciyo barta loo yaqaano Gahayr, jaamacaddii Gahayr ee ummadda Soomaaliyeed iyo warshadda caanaha ilaa iyo Damaayo haddii laga kiciyana, Mudugay isku shubaayaan iyo Galguduud, lagala tashan maayo Xamar. Maxaa yeelay maba degana, intay ka degan yihin markaas? Meesha ayba degan yihiin waaba xarumihii dowladda. Bal ii sheeg meel kaloo ay degan yihiin marka, meel maba haysanayan markaas. Ama waxay noqonayaan sida dad kale ay ugu nool yihiin caadi, macnihi dad annagaa iskale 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 dhihi kara ma noqonayaan haddii dhulkaasi laga kiciyo. Waa dhul isku xidhan, fiiriya, laga bilaabo Gahay, laga bila. Marka Raxaweynta waxaan u sheegaa, afaa laydinku qabsaday, sidii Madaxweyne Mukhtaar Robow uu sheegay, eelayda buushashka degta ayaa laydin dhahaa. Shib dhaha dhe, shib shib buush buush maanta buush buush. Ninkii buush raba inuu soo arko Gahayruu tagaya. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sawirkooda meeshaasaad ka arkay waxay yihiin. Buush ninkii raba wuxuu tegayaa meesha la yidhahdo 77. Buush ninkii raba wuxuu tegayaa, ma arkaysa, macnihi meesha la yidhaahdo macnihii warshadda caanaha, Jiingad iyo buush. Marka Raxaweynay, waxba yaan lagu harawsan, waxba waxay hayaan male. Buush haddii la degan yahayna ummadoo dhan baa degan, number one iyagaa degan. Ha, naarta intay macnihi intay tukatay naartana tiin tiin bataa. Waxba yaan lagu soo wadaadayn, waxba yaan lafta geele badha annagaa, waxba yaan lagu cabsi gelin. Waa dagaalama jirnayo, si aad maraa saarnayo saasaan, waxba yaan lagu dhin. Waxay yihiin male, nothing. Wax ay ku turan yihiin haba yaraata male. Ay iyagoo inta ka xoog badan idinkaaba soo afjaray, ma Soomaali kalaa soo afjartay? Baydhabo ma ahayno nimanka macnihi Xuseen Caydid gabadhiisa lagu soo qabtay oo ma arkaysa 7000 ee technicada dem la soo siiyey. Maalin dambe oo gobol ay weerareen ma aragta? Idinkaa soo afjaray, waaba ka baawar saraysa, waa ka burj. Marka waxba yee macnihii sidii ushii Nebi Saleebaan oo kale oo jinkii markuu Nebi Saleebaan uu dhintay calayhi salaam muddo sanada ushaas uu ka baqaayo uu adeegayo ha oo kale ha noqonina. Mar horey geeriyoodeen dadkan, ma fahamta hadda macnaha? Ushii Nebi Saleebaan oo kale waa ushii Nebi Saleebaan oo Saleebaan Allah u naxariistaa geeriyooday. Markaa kadib jinkuu adeegsan jiray, jinkana macnihii Saleebaan kursigu ku fadhiya, ushii saas u haystaa moogta. Waxay isleeyihin marka Saleebaan wuu soo jeeda, hayey hayey, guryay dhisaan, macnihi buure ay jebiyaan sidii oo kale. Markii dambe sanad kadib ay ogaadeen Saleebaan in sanad ka hor uu geeriyooday oo ushiyaa aboor gashay. War nimanka macnihii 91-dii tii ahayd yaysan idinku waabsanin, waxay isla hayaan male. Midda kale, nimankii Amerikaanka hadda daraadu way baxayaan marka la yidhi oo ay damceen in macnihi Baledogle iyo dhulkan macnihi arma hubka ku degtaan ay isdhahayeen, Amerikaankiina Talyaanigay kasoo dhoofeen, saldhiggii weynaa ee Italy ku yaalay ayay kasoo degeen Xamar. Hadda Baledogle ay furugo ay u socdaan. Annagu waxyaaba ah inaan sheegin nalo macnihi aa jira ma sheegayno. Waxaan leenahay Raxaweyney, way idin gol joogtaa. Amerikaan iyo Ingiriis meesha ay degaan waa dhulkiini. Istaraatiijiyad dheer baa jirta. Haddii aad ka faa'iidaysataan ka faa'iidaysta, haddaad ka faa'iidaysan weydaanna rag taagan baa ka faa'iidaysanaya jaaniska, waana laydin dhammaynaya jaaniska. Wuu idin gol joogaa. Fursadda dahabiga adinkay maanta macnihi adinkaa haysta Raxweyn. Marka waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin weeye. Marka sidaa awgeed macnihii Maraykankan hadda soo duulay meeshuu ka yimaado dadka ma wada oga, lakiin annaga SMC waa ognahay. Saldhigga Talyaanigu kasoo dhuufay macnihii ay furugow Bilidoglu aadaya. Okay, sidoo kale ciidamadan keliya miya? Maya, waxaa soo socota ciidamo carada ka badan. Howlgalkana waan idiin sheegnay, Mayland macnihii isku bixis waay, mid istaagaya maan, waa bilow. Marka isku tashi, sida Cornel Gaashanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu sheegay, isku tashi, isku xidhnaan, macnihii in runta la isu sheego, in ma arkaysa gacanta la furo, in idaacado aad samaysataan oo aan qabiil qabiil iyo macnihii sheekadii ma arkaysa macnihii jafajafadiina hoose iyo qashinkiina tii laydinku dilay macnihi aan ka hadlin oo qadiyadda maynimada ka hadla. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye dawadaada waa milatary, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerya, xamuulkana iska yaray, maxaa yeelay kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye bartaad naga aragtaanba waa bakayla qaleen. Barta Aan iska helno aad naga aragtaanba waa bakayla qaleen oo waxaa weeye waan godad badannahay. Muuqaalkeennana macnihii maanta mid dad la baraayo maahan. Meesha aad nagu aragtaan baad barnaamijkiini ka wadaysaan. A meesha aad nagu aragtaan baa hawsha ka wadaysaan. Fardowsa.
Ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayla. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayla.
Todobyada Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Faransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tiriyada
Jugta Culus Tabiye Cabdi Raxiima Tabageli Axmed Olol.
waa Taliye Cabdulaahi Caraale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar Talasame Aadan Ingiliis.
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiriyada
Jugta Culus Tabiye Cabdi Raxiima Tabageli Axmed Olol.
waa Taliye Cabdulaahi Caraale.
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Sadaqtu. Waxaan Ilaahay u markhaatiyeysanayaa madaxweynaha afduuban ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in uu yahay garaad garasho dheer, wadaad diinta maadiga ee cilmigaba yaqaana, Ilaahayna xigmad iyo garasho dheer siiyey. Markhaati waxaan macnihi maalinta qiyaamaha aan ka markhaati kacayaa Sheekh Mukhtaar Robow inuu garasho dheer yahay. Taa maxaan u dhahay? Dhowr jeer oo markii ugu dambaysayna isagoo meesha ku qafaalan, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ay ku tiri inaan kula kulmaan doonayaa, aniga jaranjar la iga dhigan maayuu yidhi. May, anoo nool ma la igu gorgortamaaye, haddii aniga ma arkaysee aan rabana anigaa heshiis la galaayo Farmaajo, laakiin waxaad u socotid waan garanayaa buu yidhi. Ilaahow ku dhaaf, Ilaahow ku dhaaf, Ilaahow ku dhaaf Sheekh Mukhtaar Robow iyo dadka wanaagsan oo dhan, Ilaahow noo dhaaf. Wixii macnihii riwaayadii la jilo, ha Sheekh Mukhtaaraan u doodaynaa naanaa ummad yahay la idiin sheego. Maanta bannaanka ma soo baxday mise ma soo bixin? Ciyaartooydii Banaadir markii kow fashilaadda koobaad shaash saarkii Lafta Gareen, macnihii ma ka qayb galeen mise kama qayb gelin? Labo, ma arkayse Banaadir markii sidaan loo galay ka hor, macnihii Idris Cabdi Dhakhtar ma dharbaaxeen? Waryaa Mukhtaar Robow, maxaa maanta o dhan aad u leedahay haddaa kaari weydid? Xaniif hoteelkeeda ma lagu dharbaaxay? Mukhtaar Robow dadaaladii lagu soo dayn lahaa hoteelkeeda lagu shiraayo iyadu ma baajisay? Kala taga ma tiri? Waaya, ma arkayse macnihii daraad ciyaartooydii sidaan marka loo galay ma tiri, ma arkayse guul Banaadir, iyadoo dadkeena dhiiggooda uu qubanayo? Hawiye ma u helisay sidii inay matasho oo kale? Sideed sarkaal oo Hawiyaha ma dallacsiisay Iyadoo kuweennana dallacaadaha laga jaraayo, xidigihii ay haysteen iyagoo laga rifaayo, sideed macnihii sarkaal oo Hawiyaha Xaniifo ma dallacsiisay? Ma u geysay Odowaa oo macnihii Farmaajo ma ugu soo dhameeyey? Waxaasoo dhan maydan ogeyn. Haddana maanta wax kala dhaaf, Corneel Maxamed Nuurkii dhiigga lahaa, ninka keliya oo Digil Mirifle dhiig leh oo urur keliya taliya ka ahaa Shabeellada Hoose, haraantima ku dhufatay? Shabeellada Hoose ma ka erisay? Ha, okay, nin ay iyadu wadata ma keentay? Wuxuu noqon doonaa aan la ogeyn. Ha, kaaga sii daran, waxoo dhan waxaa isku fuuqsaday walaasheed oo la dhalatay, la yidhaahdo Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo da'da iyada ka weyn ah, ya oo macnihii murashaxaan ahay markay tiri kursiga baarlamaankan rabaa inaan u tartamo, markay dhahday, ma u dirtay Salballaar mooryaan Abgaal ah, siimkaar cusub intay ka waceen markaas la soo gooyey shalay maana daraad, ma ku dhaheen haddii kursiga Xaniifo aad u soo tartanto, u tartamidaas haddaad ka hari weydid madaxaagaa maqan? Ma loogu hanjabay Saynab? Hadda Baydhabay joogtaa Xaniifa. Marka maxaa idinkaga dhiman? Marka Raxweyney, macnihii walaasheennaha wax laga sheegay iyo meelaha kuwa la wareegaayo, maxaa idin dhiman? Xaniifo maxaa idinkaga dhiman? Ii sheeg waxaa idinkaga dhiman. Ugu dambayntii macnihii Abwaan Aarkay ku dirtay, macnihii Hawiye hala ii xiray dhahday, hala buuso xagga dhig. Raxaweynay ku digatay dhiiggooda qubanaya isbartiibada xagga dhig. Laakiin maantay waxaa miiska saaran Xaniifo walaasheed la dhalatay. Iyadu maxaa la lahaa? Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade. Saynabna maxaa la lahaa? Saynab Maxamed Ibraahim Xaabsade. Saynab waa gabadha ku caawisay Xaniifo 2016-ka intaysan xildhibaan noqon. Xaniifo albaabada meel walba dadka u garaacay ka mid tahay Saynab, dhaqaalaha ku dhiibay si kursigan ay Xaniifo u hesho, malaaqyada tuugtuugtay, macnihii qabiil tuugtuugtay, qowmiyadda tuugtuugtay ay ka mid ahayd, dadkii tuugtuugay ka mid ahayd. Maantana Xaniifadiyaaba dilaysaba. Marka aniga waxaan qaadan lahaa Xaniifo inay baxdo, bastoolad qaadato, walaasheed ay ku dhufato, dhash dhash ay siiso. Taasaa la qaatay. Leannahu aniga aadana nin Hawiyaa, macnihii haddii nin Digil Mirifle uu idilaayo uu idilo waa u qabaa, laakiin haddii nin Hawiye ama Daarood uu iisoo kaxaysto, qabrigaygii macnihi ciil baan macnihi luxudka aan ku gelaya. Nin Raxaweyne aniga Hawiye Daarood uma soo wadanayo, si kasta haddaan isu hayno uu iga itaal badan yahay. Walaal mi ahaa, waa iga adkaatay, ceeb maahan, ragga wuu iska adkaataa. Laakiin macnihii waxay usoo kaxaysatay, fiiri, Abwaan Aarka Hawiye usoo kaxaysatay. Haddana walaasheed niman Hawiye mooryaan ah, macnihii oo odawaagii ay ku dhex jirto ayay u dirtay. Aasaa la yidhi madaxaagaa maqan haddii kursiga Xaniifo mar dambe aa ka hadashay. Haye, marka walaalow, maxaad ugu hiilinaysaa Xaniifa? Marka qabyaaladda macnihii aad ugu hiilisaa maxay kuu taraysaa? Soomahan walaasheed la dhalatay Corneel Maxamed Nuur haraatida ay ku dhufatay xagga dhig. Marka Mukhtaar Robow, sadaktu sadaktu. Ha, sababtii aad u diiday markii ugu dambaysay, markii wasiirka loo magacaabi rabay xataa Xaniifa, sababtaad u diiday kulankii ay kaa dalbatay, wallaahi garaad badan. Sheekh Mukhtaar Robow, waxaan markhaati ka ahay yaa caqliga tuugadan oo dhan inuu Ilaahay ku baray oo aad taqaano oo aad ka sarrayso biidni Illaahi baari. Dalkan adaa hogaaminayo, madaxweyne inaad tahay. Marka u hili.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Allahayo.
Kayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Islaam soocan baan nahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow. Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyoo yacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyoo yacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow.
Gamarsano geedow, geedow, annamakoo gabadaa geedow, geedo duniyaaga gudubi fokadee. Atiida waa galay ingolol gedido geedow. Waligalaas langorada makagooye, waligalaas qof gorada makagalabe. Geedow gamaarsano haykoo gara doranaadu abadiligama gurwalku eemale.
Geedow gamaarsano halkoo gardaranaado abadaligama gurwalku eemale.
Goronyaadiini buuti gorgorkii waysana, goronyaadiini buuti gorgorkii waysana. Garay ibayidi gaal irmaan baadilne, garay ibayidi gaal irmaan baadilne. Gafkaano baabadana miraaga geesheme, gafkaano baabadana miraaga geesheme. Gafkaano baabadana Sheme gafkaano baabadana